Fariintayda maanta waxay ku socotaa gabdhaha Turkiga. Haddaad dhagaysanayso, haddaad isdhaafinayso iyo haddaad sheergaraynaysana, run ahaantii waa mid kolley adiga ku anfacaysa un weeya. Fariintayda maanta waalidkay ku socotaa. Waalid, gabadhaada ma ka warhaysaa? Waxbarashaad u dirsatay inay wax kuu barato, maadi jaamiciyad inay noqoto, kombyuutarra inay fadhiisato, walaakiin sharafteedii xabad jallaataa inay siisatay ma lagaaga sheekeeyey? Mase laguu sheegay inaan Suuriyaan ah oo Suuriya ka yimid inuu Turkiga ka furtay meherad jallaatada gabdhaha quruxdooda lagaga iibsado, jismigooda iyo jaaskooda lagu iibsaday, lagu dhaafiyo? Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed intaa way ka wanaagsanaayeen. Berigi hore waa ka damiiradkaaye. Haddaad jallaato doonaysaanna, meherad jallaata annagaa idii furan ee idinku isastura un. Yaa waxaan idin leeyahay waalid, waxaan idin leeyahay, siday ubadkiinu adduunyada u tacbi lahaayeen, haddaad maal iyo xoolo iyo raganimo iyo fekerba aad geliseen, tii aakhirana aad ilowdeen, waxaad ogaataa Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kulligiin raaciyiin baa tihiin, kulligiinna mas-uul waxaad ka noqonaysaan waxaad raacayseen. Maalinka qiyaamana waa laydin weydiinaya, ogaada. Uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Waxaa Ilaahay idin weydiinayaa waxaa Ilaahay idinku nicmeeyey, waxaa Ilaahay idin weydiinayaa ubadkiina, Ilaahay idin weydiinayaa. Yaa ukhtii, shalay kaan wada joognay maanta ma noola. Maanta waa adduunya, barina waa aakhira weeya. Haddii ridaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay uu kaa raalli noqonayay aad ku doorsatay xabad jallaataa inaad adigu cunto, subxaana Allah, aday kuu taallaa. Cadaabka Ilahay dad u adkaysanayso, marxaba, laakiin waa kula talinayaa, sidaa kuma wanaagsana, haneekinin.